Oo ku saabsan runtii arrimaha Somaliland, gaar ahaan hawada. Daawadayaal, waxaad arkayseen ayaamahanba in hanjabaad iyo brobagando iyo qoraallo isdaba jooga oo ku salaysan baqdin iyo cabasho joogto ah ay ka soo baxayeen magaalada Muqdisho, taasoo ay ku khalkhalgelinayeen bulshada reer Somaliland, iyagoo mar odhanayey diyaaradaha ayaanu ka joojinaynaa Somaliland, mar odhanayey hawada ayaanu xanibaynaa, marna odhanayey, maxaa la yidhahdaa, socdaallada Somaliland dalka ku socda baasaboorka ajnabiga ayaanu ku khasbi doonaa fiise Soomaaliya oo ay kaga degaan magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaasoo dhami waxay ahaayeen hanjabaad aan saliya raatoonna lahayn, brobagando iyo been abuur laga been abuurayo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd cabasho caalwaah ama xasadkii iyo cuqdadii iyo xanuunkii ku jiray reer Soomaaliya ee ay Jamhuuriyadda Somaliland nacaybka ugu hayeen ee kaliftay ilaa iyo inay dadkii shacabka ahaa ee shaqaalaha ahaa ee martida u ahaa ay sida bahalaha u cunaan. Arrimaha ay wadeen oo dhan ee ay bulshada reer Somaliland islaahan ku khalkhalgeliya. Waan ogahay dareenka qurbajoogga oo qurbajoog baanahay. Waan ogahay waxa aad isleedihiin malaa diyaaradihiiba dalkiina dhibaata gaadhaysaa. Waan ogahay inaad isleedihiin socdaalladii dalkiina ayaa wax u dhinmayaan. Intaasoo dhan baan maanta rabaa inaan halkan idinku sharaxo. Hay'adda socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si cad u caddaysay laga soo bilaabo 12-kii February in ay ka sii xoogaysatay habkeedii shaqo, maamulkeedii hawo iyo sida ay ugu madax bannaan tahay hagidda iyo badbaadada diyaaradaha ku sugan hawada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay wax dhibaato ah iyo wax caqabad ah iyo wax haba yaraatay iskuday caqabadeeda aanay kala kulmi karin maamulka taagta daran ee 4ta kilomitir Xamar ka shaqeeya, isla markaana xataa airport iyo hawo ay iyagu maamulaan aanay jirin, ay dowladda Turkigu gacanta ku hayso, airportkooda iyadu iska leedaho maamulato, wixii hawo iyo qorshaheedana ay dowladda Turkigu iyadu ay maamusho. Wax gacan ugu jira ummad Soomaaliyeed oo ay ka hadli karaan oo aan ka ahayn tururug iyo hadal ay bulshadooda ku qancinayaan, ay cashuurtooda mushaarka u qaataan aan ka ahayn ma jirto. Way ku khasban yihiin maalin walba inay warqad yaroo qoraala soo qoraan. Way ku khasban yihiin maalin walba inay hadal yar hawada mariyaan. Way ku khasban yihiin maalin walba inay dadkooda waxaan jirin u sheegaan, sababtoo ah waxaa kaga xidhan shilimaadka yaryar ee cashuurta bulshada laga soo qaado ee mushaharka ay u qaataan inay meel ku jiheeyaan oo yidhahaan waxbaan idinku qabanayna. Dowladda Soomaaliya waxay caadaysatay in ay dal aanay xukumin, shuqul ku lahayn, hawadeeda xukumin, dadkeeda xukumin, dowladdeeda xukumin, deegaankeeda xukumin, ay 24-ka saacadood si aan waxba ka jirin u sheegato, iyadoo aan haba yaraatee halka ay joogto ka talinin. Waxaasoo dhanna waxaa kalifaya waxa weeye masaariifta ay qaataan baa kaga xidhan inay dadkan ku yidhaahdaan waxbaanu idiin qabanaa. Marka inay maalin walba warqad soo qoraan, maalin walba hadal yar yidhaahdaan, maalin walba laba erey oo beena tiifiyada ka yidhaahdaan, waxa ay ku qancinayaan dadka ay horjoogayaashu yihiin. Waxaanu is leenahay bulshada walaalahayo ee reer koonfureed ee Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha, wax cuqdada iyo wax xumaana midna idinma qabna. Annagu horaanuu soconnaa, dalkayagu waa socdaa, dowladdayadu waa socotaa, xukuumaddayadu si adag bay arrimahan uga tabaabashaysatay. Waan ugu hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyaha ka yahay mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heerka adag ee uu iska taagay caqabad kastoo la isku dayay in Jamhuuriyadda Somaliland lagu carqaladeeyo. Hay'adda duulista hawada waxa ay khibraddeeda, aqoonteeda, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyey, caafimaadkiisaba, Ilaahay cadowgiisana ha jabiyo, Cumar Sayid oo ah runtii maareeyaha hay'adda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu si cilmiyeysan, khibradaysan, aqoonaysan uga shaqeeyey in aan intaa in leego caqabada hawadeena Jamhuuriyadda Somaliland aan la soo gelin.
Waxa uu si xirfadaysan isaga iyo shaqaalihiisa iyo xukuumadda uu siyaasaddeeda ku shaqaynaya ee Mudane Muuse Biixi Cabdiba ay meel adag iska taageen in ay badbaadiyaan hawada Jamhuuriyadda Somaliland, diyaaradaha hawadeenna isticmaala, kuwa soo fadhiisanaya iyo kuwa ka degayaba, inaan intaa in leego cid u geysan kartaa jirin. Waxa ay caalamku qireen awoodda hay'adda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulisteeda hawadu inay ka sarreyso taxamar taalla maanta, balse aynaan inagu doonaynin inaynu hawo dal kale dhibaato u geysano, ummaddeennana aynaan beenu sheegayninoo hawo aynaan shuqul ku lahayn aynu odhanayno waanu maamullaa. Teennaynu maamullaa, teennaynu xasilinay, teennaynu amnigeeda iyo sugisteeda iyo badqabteeda intaba ka shaqeyna. Waa ku ammaanan yihiin shaqaalaha hay'adda duulista hawada, hoggaankooda Cumar Sayid iyo siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba sida adag ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel ugu tiiriyeen. Waalwaalashadii madaxweynaha Muqdisho waa arkayseen inuu waali ku dhow yahay ilaa iyo intii aynu danaheenna sida cajaa'ibka u qabsannay ee aynu ictiraafkeenna meel ku tiirinay, heshiisyadeenna caalamiga meel ku tiirinay. Waali iyo miirqab midna maaha. Maryaha aynu dhigto unbaa u hadhay. Waa cadaawadda Somaliland ee ku jirta, waa cuqdadda Somaliland ee ku jirta, waa sida ay uga xasadka ugu yihiin horumarkeenna iyo horsocodkeenna, halka aynu inagu is leenahay waxa u kordhaan iyaga. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay maalin walba cadowgeenna waa baranaysaan, waana aragtaan. Si walba wuu isugu dayey deegaanadeenna qaar ka mid wuu isku dayey inuu isticmaalo, dadkeenna gudaheenna qaar ka mida wuu isku dayey inuu isticmaalo. Waxaase aan halkan uga hambalyaynayaa xukuumad adag Ilaahay haddaayee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta inuu muujiyey adaygiisa geesinimo ee dhib kasta oo la isku dayey in gudaha Somaliland laga abuuro, in dibadda Somaliland laga abuuro, uu xakameeyey. Maantana aynu guul ka taagannahay, ictiraafkeenniina uu albaabkay taagan yahay, hawadeenniina maanta aynu cid allaaliya cid inagu soo faragelin karta aanay jirine ay taya ahaan, aqoon ahaan, cilmi ahaan iyo qalab ahaanba aynu uga sarrayno kuwa maanta sheeganaya hawadeenna. Bulshadeenna waxaan ugu bishaaraynayaa in aynu ka sii xoogaysanay mooyaane inaan intaa in leego inaga dhimata jirin, inaanay u dhegdhegin hadallada iyo hanjabaadda iyo wax aan waxba ka jirin ee ay maalin walba qoraallada ku soo saarayaan, ay waraaqaha iyo khadka isaga khasaaraynayaan. Hawada Somaliland baanu maxaa la yidhaha xanibaynaa, diyaaradaha Somaliland ku socdaanu xanibaynaa. Waxaa waxba kama jiraan. Somaliland anaa jooga, diyaaradaheedii hawadeediiba caadi ay u shaqeeyaan. Cid allaale iyo cid faragelin kartaa ma jirto. Qalabka iyo aqoonta iyo shaqaalaha aynu haysanaana waa mid 90% ka sarreeya kuwa maanta raba inay hawadeena sheegtaan. Ku gam'a, ku seexda, ku soo toosa, wax allaalo wax inaga xumaaday, wax inoo hagaago cirkaa tegi mooyaane ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Arrimaheenna siyaasadeeda gudahana waynu xaliinaynaa. Isbeddelka siyaasadeenu u baahannahayna halka uu ku jira ayaynu ka doonaynaa.